Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay mas-uul ka ahaayeen dilka kumayaal oo rayid ah intii ay socdeen rabshadaha xukuumadda looga soo horjeeday oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Khamenei ayaa sheegay in shakhsiyaad lagu xiriirinayo ajnabi ay burbur ballaaran iyo dhimasho kalifeen, wuxuuna si toos ugu eedeeyey dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sidoo kale tilmaamay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan in madaxweynaha Maraykanka uu yahay nin dambiile ah, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay in kacdoonkii ugu dambeeyey uu ka duwanaa kacdoomadii hore uga dhici jiray waddanka Iiraan, maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka shakhsiyan ayaa door ku lahaa, waa siduu hadalku dhigay. Saraakiisha Iiraan ayaa dhowr goor ku eedeeyey awoodo dibadda ah in ay mas-uul ka yihiin rabshadaha waddanka Iiraan ka dhacaya, kuwaasoo bilowday dabayaaqadii December. Dad ka cabanaya sicir barar iyo dhaqaale xumo ayaa wuxuu isu bedelay baa laleeyahay rabshado, sida laga soo xiganayo xukuumadda Iiraan. Khamenei ayaa digniin ku bixiyey in Iiraan aanan la derdergelin karin colaadda xuduudka ka baxsan, wuxuuna sheegay in dadka mas-uulka ah aynan ku fakan doonin. Hadalkiisan ayaa waxa uu calaamad u yahay, waa markii ugu horreysay mas-uul sare oo Iiraana uu sheego waxyeelada inay gaarayso dadka soo gaartay kumanyaalo. Hase ahaatee tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey ma jirto, inkastoo ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha ay ku qiyaasayaan 3000 oo qof inay dhinteen. Xukuumaddana sidoo kale waxay sheegtay inaa 3000 oo qof inay xabsiyada dhigtay oo lagu eedeynayo inay intii mudaaharada socdeen ay gubeen masaajidyo iyo xarumo caafimaad. Scott Ritter oo hore u ahaan jiray kormeerihii hubka sida baahsan wax u gumaada ee Qaramadii Midoobey ee waddanka Ciraaq, isla markaasna hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka, ayaa sheegay in ciidamada sirta ay qorteen Musaad dad iyo ciidamada sirta ee Maraykanka gudaha Iiraan inay dadka qorteen, dadkaas oo ka dambeeyey mudaharaadyada qalalaasahana ballaariyey, iyaga oo geysanayay dil iyo in gacanta lagu dhigo saraakiisha ammaanka. In ka badan 6000 oo qof ayaa lagu dilay mudaharaadyadaasi, sida ay ka dambeeyeen basaasiin maxalli ah. Dabcan dadka la dilay waxay ahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Intooda badanna waxaa muuqata inay ka dambeeyeen dad ciidamada sirta ee dibadda u shaqeynayay, CIA da dadkii u shaqeynayay ee dhulka ku sugnaa, ma ahayn kuwo Iiraan gudaheeda ku sugan ciidamada sirta dadka u shaqeynayay. Hase ahaatee waxay ku sugnaayeen gobolka Kurdistan iyo Azerbaijan iyo gobolka kale ee xuduud ku yaala ee Balochistan la yirahdo. Intooda badanna waxay xiriir lahaayeen dad ay tababarteen oo Iiraan ku dhex jira oo ay banaanka ka maamulayeen, gaar ahaan xiriirka ay taleefonka kula sameynayeen satellite-ka ah iyo midka uu leeyahay Elon Musk oo la yidhahdo Starlink. Taliyayaashana waxa ay ku sugnaayeen goobo fogfog oo ay ka mid tahay gobolka Virginia ee ah xarunta dhexe ciidamada sirta ee Maraykanka CIA da uu ku yaalo, iyo khariidado waaweyn oo iyo fariimo ayay dirayeen oo ayaga oo waddanka Maraykanka ku sugan ayay hawshaasi hagayeen.
Waa gartay. Marka sidee laamaha ammaanka Iiraan ku ogaadeen xogta qorshahan?
Ritter ayaa markaas dabool ka qaaday macluumaad cusub oo si kalsooniya u sheegay. Waxa lala yaabo waxay tahay in ciidamada ammaanka Iiraan in ay taleefanadii dadkaasi u shaqaynayay hay'adaha sirta la helay, lana helay calaamadihii ay isticmaalayeen oo ah gabar ku hadlaysa Afbeershiyaan oo xiran calanka waddanka Iiraan shaahi xukumi jiray. Marka la fiiriyo fariimihii ay siinaysay iyo waxa ay dalbaysay in la sameeyo iyo in gacanta Iiraan ay soo galeen dhammaan macluumaadkaasi iyo waxa la rabay in ay sameeyaan dadka kacdoonka ka dambeeyey iyo dilka geysanayay. Wuxuuna sheegay in haddii gacanta xukuumadda aad gashaan siday isku difaaci lahaayeen xataa waa loo sheegay dadkaas, oo ah Inay ka caraysnaayeen siyaasadda xukuumadda oo ay wadaniin yihiin, inay kasoo horjeedaan dadka waddanka necab. Gabadhan oo asalkeedu oo Israa'iil yahay ayaa waxay ka tirsan tahay ciidanka sirta ee Mossad. Ciidanka sirta ee Maraykanka, CIA-da, ayaa iyagana sidoo kale ku sameynayey telefoonka Starlink la yiraahdo ee satellite-ka uu leeyahay ninka la yirahdo Elon Musk. Lacagna waan haysanaa buu yiri, waxyaabo qarxana way haysteen, waxayna soo ururinayeen dadka ayay meel isugu soo ururinayeen, kadibna bangiyada iyo baabuurta iyo sawirka hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei iyo wax allaaliya wixii calaamad dowladda ah ayay gubayeen.
Waa gartay. Marka maxay tahay xogta xaaladda Iiraan ee uu khabiirkan la mid dhigay wixii ka dhacay Ciraaq, oo uu sheegay in isagu laftigiisa uu qayb ka ahaa xilligaas?
Scott Ritter ayaa isbarbar dhigay waxa uu sheegayo inay ka dhaceen waddanka Iiraan inuu asaga markhaati ka ahaa markii uu ka shaqaynayey waddanka Ciraaq. Waxa uuna xusuusiyey dadka asaga lafirkiisa inuu lug ku lahaa, markhaatina ka ahaa wax saas oo kale ah. Waxaa ka dhacay Iiraan maanta hore ayay uga dhaceen waddanka Ciraaq, ayuu yiri. Aniga shakhsi ahaan qayb ka ahaa dalka Ciraaq, oo dadkii ila shaqaynayay qaar ka mida ayaa waxa ay ka tirsanaayeen ciidamada sirta, waxa ayna qayb ka ahaayeen kormeerayaashii caalamiga ah. Ciidanka CIA-da ayaa nagu soo dhex dirsatay 12 qof oo iska dhigayey baarayaal xagaagii 1996-dii. Si waxaa loo soo tababar dadkaas inay khaarijiyaan madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq, Saddam Xuseen. Dhulka ayay ku sugnaayeen, waxa ayna xiriir toosa ay la lahaayeen ciidamadii ilaalada madaxweynaha u ahaa ee loo yaqaano guutada saddexaad. Guutadaasi umaynan ogolaanin dadka baarayaasha ah inay soo galaan xarumaha qaarkood. Waxaana muuqata inay yiraahdeen annagaa hawsha qabanayna. Xaqiiq ahaantiina waxa ay sameeyeen in wax allaalihi wixii hogoonka la xiriira ay guutadaasi madax ka ahayd.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, sidee howlgalkii uu isagu hogaaminayay, waa Scott Ritter, u dhacay loona diyaariyey?
Qorshahan ayaa wuxuu ahaa, buu yidhi, mid ay abaabulaan una ogolaadaan militariga Israa'iil, militariga Maraykanka aan iraahdee, in uu gantaalada cruiska la yidhaahdo oo ku burburiyo dhammaan ilaaladii kacaanka ee waddanka Ciraaq, marka laga reebo guutada saddexaad oo 12-ka xubnood ee ka tirsanaa kooxdayda u ogolaanayay inay macluumaad ka helaan qasriga dowladda looga taliyo, qorshaha lagu soo xirayo Saddam Xuseenna fududeynayay. Tillaabadaasi ayaa waxaa muuqatay inay ahayd mid, siduu Scott Ritter hadalka u sharaxay, ay ahayd mid laga shaqeeyey. Hase ahaatee qorshahaasi ciidamada sirta ee Maraykanka sidii la rabay uma dhicin. Cid walba oo la shaqeynaysa dhinaca Ciraaq ayaa la xirxiray. Mar allaalihi markii xuduudka uu qof gudbo, qof lasoo tababaray iyo qof ka tirsan ciidamada sirta ee Maraykanka, ayagana waa la xirxirayay. Ciraaq ayaa waxay dhigatay xuduudka kormeer aad u xoog badan. Markii basaasiintii maxalliga la qabqabtay ayaa khiyaar la siiyey oo ah in jirdil lagu sameeyo ama in lagu hordilo qoyskooda hortiisa ama in ay noolaadaan oo lacag badan oo fiicanna la siiyo, kuna bedeshaan in ay mathalaan inay weli Maraykanka la shaqaynayaan, wixii xoogana dowladda Ciraaq u gudbiyaan, doorkoodana ay cayaaraan. Taa beddelkeedii waxaa dhacday Maraykanka fariimo ayuu ka helayay nimankaasi qarsoon. Ugu dambeyntiina xukuumadda Ciraaq ayaa sirtii oo dhan urursatay, waxayna teleefon usoo dirtay madaxii ciidamada sirta ee xaruntiisa ahayd magaalada Camaan dalka Jordan, waxayna u sheegtay inay akhrinayeen fariimaha iyo waraaqaha uu soo qorayey, una rajeeyeen shaqo wanaagsan. Wixii markaas ka dambeeyey hadda waa fashilantay hawshii aan wadnay.
Waa hagaag. Dhinac kale haddii aanu ka eegno, sidee looga falceliyey macluumaadka uu soo bandhigay Scott Ritter?
Suxufi la oran jiray Hani Akasini Ayaa sheegay in markhaati kaca uu bixinayo Scott Ritter uu xaqiijinayo eedeymaha ee uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tehraan. Waxaana arrintaasi xoojinaya sawirada iyo filimada uu soo bandhigay oo la suray telefishinada, laguna soo gebagabeeyey in ciidamo sir ah kusoo dhuuntay mudaaharaadayaasha ayagoo hubaysan ay geysteen burburka iyo qaska waddanka dhacay. Arrintaasna waxay la jaan qaadaysaa fariinta uu diray Araghchi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xogayihiisa guud uu u diray, oo ku nuuxnuuxsanaya Iiraan in ay markhaati kac diiwaan gelisay iyo doorka ay wadamada ajnabiga ah ku leeyihiin dabka la surayo dhismayaasha dowladda iyo mudaharaadyada la dilayo, mudaaharaadayaasha la dilayo iyo mas-uuliyiinta dowladda ee qaar ka mid a madax laga goynayo. Gabagabo, Dr. Ronen Bergman oo lafagura arrimaha sirta ee wargeyska Yedioth Ahronothna khabiir u ah ayaa sheegay Israa'iil iyo dowladda Maraykanka mar dambe ayaa waxa ay duqeeyeen bishii Juun 2025-kii 12 maalmood qaraxyo waaweyn ayay geysteen, meelo badan ka geysteen. Waxaadna moojaa ujeeddadu ayna ahayd in xukuumadda Iiraan aynan awood u helin in ay joojiso arrintaasi. Laakiin Iiraan waa waddan ballaaran, waxaad moodaa amniga waddanka oo dhan inay gacan adag ku hayso oo arrimahaasi ay fashilmeen.
Waa gartay, Maxamed. Haddii aan inta uga gudubno xogta uu soo bandhigay khabiirka Maraykanka Scott Ritter, macluumaadka uu sheegayo waxaa hore u sheegay, sida khabiirada qaarkood ay ku raaceen, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji. Marka ma la oran karaa mar kale ayay Maraykanka iyo Israa'iil ku fashilmeen in ay ridaan nidaamka Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Sida uu ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Iiraan, gaar ahaan madaxdii militariga, waxa ay sheegeen Iiraan hadda inay ka awood badan tahay kana difaaceedana ka adag yahay sidii uu ahaa wixii ka horreeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa bishii Juun 2025 ka dhacay. Maraykanka ma uusan dhug uma yeelan arrintaasi. Waxa uu qorsheynayey weerar in uu ku qaado waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr goor sheegay inuu tillaabo qaadayo. Hase haatee tillaabadaasi ma aha inay Maraykanka naxariis ka timid iyo madaxweyne Trump in mowqifka uu ku bedelmay. Sida khabiirada hadalku dhigayaan waxa weeye Iiraan ayaa difaaceedii wixii ay taliyayaasha ka sheegeen ayaa dhab noqday. Maraykanka xogtiisa waxay ka timaadaa laba dhinac. Dhinac waxay ka timaadaa saraakiil tababaran oo ciidanka sirta ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhex beereen waddanka Iiraan gudihiisa. Dhinaca kalena waxay ka timaadaa satellite-yada iyo internetka. Satellite-yadii iyo internetkii iyo Starlink uu leeyahay Elon Musk ayaa waxaa ku dhacday in la indho tiro oo xataa ay shaqayn waayaan, macluumaad in laga waayo ciidanka sirta ee gudaha ku sugnaa Maraykanka. Marka ciidankiisu, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, macluumaadkii ay filayeen iyo wixii ay Iiraan ka rabeen iyo goobahay rabeen inay beegsadaan oo ay weerar waalan ku qaadaan, oo lagu sheegay ilaa iyo 100 sorties waxa la yidhaahdo, ilaa iyo 100 duulaan iyo ka badan, ilaa iyo 300 oo duulaan meelarka qaarkood, oo duqeyn adag ah oo diyaaradaha istaraatiiji la isticmaalayo oo gantaalo la isticmaalayo ayaa suuragal noqon waayey, sababtoo ah goobihii ay calaamaysteen iyo dadkii dhulka u joogay ayaana signal laga helaynin. Maraykanku marka dagaalkaasi waxaa ka fashiliyey waxa weeye xisaabaadkiisa kuma darsan in Iiraan ay awood u leedahay inay hawadeeda ka ilaashato tiknolojiyada Maraykanka, ama satellite ha noqoto, ama GPS ha noqoto, ama internet ha noqoto, ama ha noqoto businesskan gaarka loo leeyahay ee Starlink ee ninka ganacsada uu leeyahay. Waxyaabaha ay kusoo baraarugtay Maraykanka waxaa ka mid a tiknolojiyada intaana inta Iiraan gacanteeda gelaysa xaggee jirnay? Waxay bilaabeen marka eedeyn la xiriirta in agabkan iyo difaacan khatarta ah uu ka yimid wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata oo Iiraan aynay qarinaynin Inay xiriir difaaca la gashay waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha, oo in dhowaalaba wixii ka dambeeyey dagaalkii Juun ay adkeynaysay difaaceeda cirka, heer ay gaartay in satellaydyadii iyo dayax gacmeedyadii iyo internetkii Maraykanka iyo GPS-kii iyo Starlink uu lahaa Elon Musk in ay noqoto indhala-aan iyo meel gudcur ah